Waa bartamaha magaalada Balanbaal oo uu soo gaadheen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mukhtaar Axmed oo Cali. Dadweynaha reer Balanbaal ayaa si aad u soo dhoweeyey wafdigaas iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo kuwaasi oo ahaa inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, horena u taageersanaayeen.
Weligii waxaa lagu yaqiinay ficil, ficil, ficil aad iyo aad u qoto dheer oo ah Kulmiye aan meel kale ilaa awalow aakhir inuu Kulmiye ahaa oo raggiisa iyo arigiisa iyo dadkiisa iyo dumarkiisa ay Kulmiye ahaayeen ayaa lagu yaqiinay. Maantana waanu filaynaa inay Kulmiyihii si laba jibaaraan oo si saddex jibaaraan ayaanu filaynaa inay ka soo baxdo. Waxaa ii raaca maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa weeye laba qodob bayna haystaa, dagaal iyo doorasho, labadaasayna haystaa. Nin waliba wuu ogyahay, ina waliba way ogtay, islaan waliba way ogtay. Labadaasayna haystaa. Labadaa waxaa la doonayaa gacantaana inaad isku difaacdo, weerar ma nihine, taana foodkaad ku riddo oo weliba Kulmiye ugu ridno, waayo inagu Kulmiye ayaynu nahay. Waa dowladdii, waxa weeye waxuu kacakinkii inteena reer Balanbaal waxaynu ka tirsannahay gobolka Togdheer. Marka waxa weeye arrinkeenu waxa weeye Kulmiyaynu nahay. Kulmiyana waxa weeye ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo nimankii saraakiisha ahaa ee SNM ahaa. Maalintii SNM xeradda waxay ahayd, SNM waxay ahayd magaaladan Balanbaal, dee waxay ahayd oo lagu yiqiinay dee xeradii ugu weynada SNM ka soo baxday ee ka dhalatay. Maalintii dambena halkan waa tii la martay Burco ay kalka ka gashay waa aan. Marka waxa weeye mar haddii guddoomiyihii loola joogo, mar haddii xeeribeetidii loo joogo, nin waliba waa ogyahay inaynu Kulmiye inaynu nahay. Aan wax kale waxaan shalay soo baxbaxay marada casle meelayna geenaya warkama hayno. Marka laga kari waayey, war Xamar kuma soconno, war barogaraamkayga waa aan ka aynu ka kari weynay. Maanta anigu ilama aha inay habeenkeeda cod aynu inaga helayaan, aniga ilama, laakiin xeer caqligu wuxuu doonayaa inaad wax ku garato. Waxaan hadalka kaga tegaya, hadal waqtiga waa gaaban yahay, salaadna waa laadinaya, odayaasheena inoo fadhiyaan, waa canjarafaynaya hadalkee. Waxa weeye reer Balanbaalow, reer Balanbaalow, Kulmiyayna soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Taasirtoogna waa taa. Waxaan kaga baxaya hadalka oo u dhiibayaa haddii kale odayaasha kale ee magaalada ayaan u dhiibayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta Allaha dhaafo. Intan iyo intii dhashada Allaha cafiyo, intan iyo intii dhashada Allaha cafiyo. Nabadgelyo naxariis Allah ina siiyo, nabadgelyo naxariis Allah ina siiyo. Ilaahay cidka uu Ilaahay u qorayna Ilaahay mid caadilaha inooga dhigo, mid caadila Ilaahay inooga dhigo ka helaa. Ilaahay mid caadilaha inooga dhigo, mid khayr ilaha inooga dhigo. Waxaanu leenahay waan odaynaynaa, waynu u odaynaynaa mid walba, cid walba ciddii u codaysa waa nasiibkii. Kulmiyaanu u odaynaynaa, Kulmiyaynu dee odaynayna.
Si gaaraynu u salaamaynaa guddoomiyaha magaalada ah, guddoomiyaha Burco, waayo xaq buu nagu leeyahay. Xusbiganuu wataa xusbi ciyaara maaha, xusbiganuu wataa mid ciyaara maaha. Xoorkii laga dhalay xagaagii xusuusta gee lagu xergeeya waa kii waddanka xoroystay, raggu waa kii arriga xoroostay. Annagu waxaanu odayaashii magaalada xusbiyaha markala jeclinba sideedaba, laakiin maalinba ka maraya inaanu soo dhaweyno oo waajibkiisa baynaxada buu leeyahay. Ilaahay baa islaamka wax u wada qabta oo madax wada gaadhsiiya. Wixii ay qabatay qabatay dowladdu, wixii dambe hawada markay soo baxdo way inoo qaban doontaa. Laakiin waxaynu nahay Kulmiye, magaaladu waa Kulmiye, waa Kulmiye magaaladu. Nin walba meel kasta dhiribka ha u baydi. Wixii horeena wax jira bay ahaayeen, wax waxqabad laynooga qabanayaa bay ahaayeen. Adduunyada wax ma wada gaaraan. Maanta innagu kii aynu sugayne waktigaynu habsaamay, dagaala dhacay ogtiin, waa idiyar uu nagu yar habsaamay. Kulmiya maantayna soo gaadh, madaxdiina soo gaadhay, afarta cashay faraynoo fidinaysa orag bayaar baad yeeysa. Wax alla wixii aynu ka sugayno waynu ka sugaynaa. Wuxuu inoo hayaa, wuxuu inoo hayaa waa madaxdeennii.
Laakiin xaq wuxuu noogu leeyahay inaynu soo dhoweynaa, inaynu waajibkiisa marinaa. Allaha nabadgeliyo, waynu soo dhoweynaynaa, inaynu codka siinaa. Meeshuu marinaya sidaa reerka loo waayo dee tan sidaa ka madaxa nin kalaa u qosli kartaan ma jirto. May maqlaysaan aniga? Nin kaloo loo qosli karaa ma jirto. Reerka hadduu hore uga qabsado, maantuu qabsanaya, waayo hadduu maanta ina wax reerka qabsan waayo, wixii hore maantaynu ku ilaaweynaa. Insha Allah in Ilaahay nabadgeliyo, madaxnimada kusoo baxna waa rajeynayna, waa la qabanaynaa, waa ku ogolay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Salaamu calaykum gudiidiyo dadweynuhu. Salaanta dabaadeeda sawirkaygu wuxuu ahaa waddanay duugano gudba kaama hadho, afarta jahoo ka yaro dabooda go'ay, diyaarada xagayo deeqa jabo cuquba gudubsato ciidankooda waa Mukhtaarayaa kuu duceyne dadka ha jiro. Ilaahay tarantaga totooda wiilka yeel, Ilaahay cadowgaga ceelkii wadheer ku tuur, adiga geeskaga golaha wax naga tarteen, siyaasa keerkaynayo kaalintii hantiday.
Waan salaamayaa marka hore waftigay loo yimi madax iyo minsaro marka lasoo ururiyo. Intaa waxaan raacinayaa, dee waddanka xisbiyo badan iyo ururo badan baa yaacaya. Kolley dee waxa la kala faahfaahid baan u malaynaya, mid la yidhaha soo dhaweeye, mid la iska socda. Maanta xisbigii dee wadaniga ahaa baa yimi ee dhaladka ahaa ee dee magaca Somaliland ba ka dhalatay. Marka hore taa la ogaado. Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan anigu ciddan aan ahay marka hore waa Kulmiye, ciddan dhaliyayaana waa Kulmiye. Anigu xisbi mucaarado yar waxba oran maayo, waayo qofka haddii cunaan la qabto de wax kastaba la muujiya isagu, laakiin xisbiga xukuumaddu dee waxaad xaq ugu leedahay oo canaanaya u warkaabsiiya. Ugu horreyn dee waxay nagala joogo Kulmiye ugu weynee guddoomiyaheedii magaalada. Dee waa isla meelaha islaamaha ciyaalkaasaa ogaynu dhaliilaya mugtaa insha Allah, laakiin markaynu maanta soo saarno dee ayuu xusuusan doonaa. Kulmiyana dee ciddan wax ka oran lahaa maanta halkan mari mayso. Kulmiya waa magaca SNM, SNM balanbaal iyo beeleedaba ka dhalata. Marka aagagan la xisaabiyo waxba lagama hayo, laakiin maxaynu ku adeegsanahay? Dee waxay ayidsan yihiin doonistaanka Somaliland iyo in la xoreeyo, in cadowga la celiyo. Markaynu ku raxsana waa midkaa kaynugu odaynayna dhammaanteedna waa kaa. Nin Xamar la haysta iyo nin huwan la haysta noona dee u odayn mayno. Taasi waa horta inoo taalla meesha. Intaa waxaan raacinaya, dacdu maanta waxaasdaa kuwa weynaaba imanaya horta ka cilbeen, laakiin Kulmiye tii ka ku xigtay dee madaxweynaha geedkaa ugu yimiyo waxbaynu kala qorno, waxba kama hayno. Maantaynu ku celinayno. Maanta markaynu ku celino, hadduu soo baxo insha Allah wuu soo baxayaa, inagoo balabaal oo dhalinyaro iyo haween iyo ragba ka kooban albaabka Kulmiye madaxweyne leeyahay. Ama Mukhtaar haynala socda, ama Maxamed Muraad haynala socda, ama ninka haynala socda. Subaxa waxaynu ka mudaharaadaynaa oo albaabka ku tugaynaa Muuse Biixi Cabdi, insha Allah wuu soo noqonaya. Waayo balabaal waa lagu dhintay. Inta halkaa jirto qofaan laba ka dhigay kuma jirto, midaa saddex ka dhigay kuma jirto, midaa mid ka dhigay kuma jirto. Waa weyno taa waxaa lagu dagaalamaya arbaca ka arbaca. Meel Somaliland ka mid oo lagu dagaalamay 8 casho ma jirto, lama soo sheegayo daamideeda leeka oo berkadii lagu foorsan kari waayo la jiidin kari waayo. Waxa weeye balabaalkii caynkaa dee maalin walba waa taasoo haddana Kulmiyaa imanaya. Oday yar baa beri balabaal u heesay oo ku farxmay hadal ku xaansoon, ninkii ku bokoodo balanbaalaan iyo ku lahayn hadduu wadana xigaalkiin diniin u badan yahay ee aan bariidiya booqasee ilaaha boqoraa ka bixin karin. Habeenkii dabaan warwara maxaan idhahnaa? Dee waa boqor xogeereed uu yahay aan yada gelisa kaysa Axmed ilaah naxariiste. Baakuna ninkii ku bokooday balanbaalaan ba iyo ku lahayn hadduu wadana xigaalkiin beeleed ilaayahay haddaanu bariidiya booqashe lahayn. Markaa waaban awaadee maba jirinba meelaha ku rambeeyeen banaanadan oo bog iyo wadana isuga baxeen reer guula ugu bogsiya markuu laga yimi wararka Kulmiyow dee balanbaal waad ka bilaabatay, mar walba noogu rintaa dee usubaa looga wanjami doono, laakiin maanta waan ku ridaynaa reer Balanbaal. Cid kastaaba ama cagaf ha u keenta ama biyo xir ha u samayso ama hantiya kuratay, reer Balanbaal waa Kulmiye, reer Balanbaal waa Kulmiye. Waa sidaa ma isku ognahay?
Wax sanna Allaha u dhiibo, wixii ay doonayaanna sanna Allaha la kulmiyo.
Wixii xunna Allah inaga kor qaado, kii khayr lana Allah inoo soo diro, kii aan khayr inoo lahayna Allah inaga baajiyo. Colaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga baajiyo. Colaadda Allah inaga baajiyo, colaadda Allah inaga baajiyo. Waa dad wada ashahaadadaya, Allah inaga baajiyo. Waa wada ummadda rasuulka, Allah inaga baajiyo. Mid walba ciidiisii Allah garansiiyo. Colaadaasan baynu nisan, colaadaasan baynu nidhisan, colaadaasan baynu nidhisan. Caafimaad baynu Ilaahay ka barin, caafimaad baynu Ilaahay ka barin, nabadgelyo caanaynu Ilaahay ka barin, dowlad kor u kacdaynu Ilaahay ka barin, calan guulaystoo hagaagaynu Ilaahay ka barin, calan babanayo khayraynu Ilaahay ka barin, calan san baynu Ilaahay ka barin, kii faa'iidaynu Ilaahay ka barin, kii khayr baynu Ilaahay ka barin, Kulmiyoo hagaagaynu Ilaahay ka barin, oo guulaystaynu Ilaahay ka barin, oo guul qaadaynu Ilaahay ka barin. Halkii aynu u jirsanno guul iyo khayr baynu Ilaahay ka barin. Cadowga baynu ka guulaysano, wixii xunaynu ka guulaysano, dowladda hagaagtoo guul leh, wax sanoo khayr baynu Ilaahay ka barin, wax sanoo khayr baynu Ilaahay ka barin, wax sanoo khayr baynu Ilaahay ka barin. Waxaan hoos laynoo eegno kor loo eegaynu Ilaahay ka barin, waxaan hoos laynoo eegno kor laynoo eegaynu Ilaahay ka barin, wax khayr baynu Ilaahay ka barin, iyagoona intifaacdaan adduunkaba kuraynu Ilaahay ka barin. Risiq ballaaran baynu Ilaahay ka barin, risiq san ayaynu Ilaahay ka barin, mid khayr laynu Ilaahay ka barin, diintoo inoo hagaagtaynu Ilaahay ka barin, caalamkoo inoo hagaagaynu Ilaahay ka barin, dowladoo hagaagtaynu Ilaahay ka barin, baabuurtoo hagaagtaynu Ilaahay ka barin, risiqoo ballaaran baynu Ilaahay ka barin, roobkoo barakalaynu Ilaahay ka barin, wala hagaagsan isugu baynu Ilaahay ka barin, faa'iido iyo alxamdulilah baynu Ilaahay ka barin.
Dhammaan dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamaya islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayaasha hore sheegeen, waftigan aan waxaan ka soconaa xisbiga Kulmiye, waxaana la hogaaminaya guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, Mukhtaar Aw Axmed, ahna guddoomiyihii degmada Balambaal. Marka insha Allahu tacaala sidaan u soconayna waa sidaa. Warbixinta inta badanna isagaan u dhaafi doonaa. Waxaa aniga maanta farxad weynaha inaan joogo Balambaal oo magaalada ku dhashaya oo ana kuwa loogaan joogay oo maanta wada Kulmiye ah. Waa farxad weyn. Halkan odayaasha ka hadlay waxayna waa nalaga raagay, waa kalsoonideedu ku qabay Balambaal inaanu meel la qabanayn. Weligeed baa lagu wareego aan la yaaco inaan Balambaal fadhiga ka kacayn ee uu Kulmiye yahay. Waa kalsooni laydu ku qabay xisbiga Kulmiye. Wixii uu qabtay isaga sheekayn mayno. Kulmiye wuxuu idinkaaba diyaara. Waxaan leeyahay Kulmiye qaranka Soomaaliya oo dhan baa ka faa'iidey. Madaxweyne waxaa ugu horreeya Axmed Siilaanyo, wuxuu qabtay oo ogtihiin. Axmed Siilaanyo dal dhisan buu yimi iyo dowlad, laakiin dhulkuu ka soo bilaabay. Wuxuu u yimi dal aan dhisnayn. Siilaanyo dalka uu dhisay. Muuse Biixi Cabdi halkii uu Siilaanyo waday kaga tegay oo kor uga sii qaaday. Waddada Ceergaabaa ka mid ahayd, qabiyay ahayd, meel wacan buu Siilaanyo keenay oo laamigii dowladdii ilaa Siyaad Barre cid walba ka baqatay ilaa Ceergaaba ilaa Burco Siilaanyo u bareeray. In laami la dhistana oo laami la dhistan karana Siilaanyo laga bartay. Muuse Biixi Cabdina wuu dhammaystiray, wax badan oo kalena wuu qabtay, wax badanna waa ka qabyo oo wada ictiraafkii ka mid yahay. Ictiraafkii yar buu soo jiraa, isagaa bilaabay, isagaa dhammaystiri karaya. Waxaan leeyahay aan u dhammayno, aan dooranno mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar labaad aan dooranno. Diyaarna waa u tihiin, sidaa u heeganka ugu tihiin ee u diyaargarowdeen ee unoo soo dhaweyseen ee xisbigiina ugu diyaarka tihiinna, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. 100% waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaah weyna waaxid ayaa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo dadweynaha reer Balambaal, mudane iyo marwo, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo codkar, dhammaantiin waxaad ba mahadsan tihiin sida muggiya miisaanka aa noo soo dhaweyseen, sida nooga farxiseen. Balambaal aniga de waa magaaladaydii, waa taan odayga u ahaa, waa hantidaydii, waa tii aan ku dhaadanayey. Waa muujiseen inay magaaladaydii tahay, waa muujiseen inaa idina igu dhaadanaysaan, anna aan idinku dhaadanayo. Geelaa loogu heesi jiray eyla oonkiisa aroorkaba waaxdii alle isku ogey.
Inaad Kulmiye tihiin oo odaygiina halka uu ku magacaabay aad maraysaan waa midaan filayey, waana idinka muuqataa. Aad iyo aadna way ugu mahadsan tihiin sida farxadda leh ee reereynta leh ee aad dhammaantiin Kulmiye wada tihiin. Waana aad baan idinku mahadinayaa. Waan idinka raagay, canaantana waan qaadanayaa, laakiin dee gobol dhan baa oday layga dhigayoo waxaan sidhi gurigaaga sii dhigo, gurigaagu waa ku xaasil. Inuu xaasil yahayna way muuqataa galabta oo doorashadii 4 casho ka harsantahay, maalintii koowaad aan idiin imi ay tahay. Way idinka muuqataa inaan qof idinka beersani jirin, in dad badan idinku wareegeen, in cagafyo laydiin keenay iyadoo cod laydinkaga doonayo meelo la moosmoosay. Dee nin kasta waxaa inoo qabanayaa ilaanba odayga magaaladana wayna soo dhaweynayna, laakiin dee xisbi waxba inooma qabanaya. Inaan reerkeenna ka mid ah ayuunbaa cagafta lahaa meeshana inoo moosmoosay, waanu ku mahadsan yahay dee, laakiin cod cid kale loo doonayaa ma jirto meeshe, codka Kulmiyaa iska leh. Faysal baana inoo mooso, Faysalna waa inankeena, aad buu mahadsan yahay, waana inankaan adeerka u hayna. Dee hadduu dadkiisi iyo dalkiisi wax ku soo celiyey, xoolihiisii geliyey, dee aad buu isna ugu mahadsan, waanu mahadnaqaynaa, mahadnaq buu naga mudan yahay. Laakiin ummada Waddani waxbay nagamana soo gaadhin, wax Waddani leedana inooma imanin, Waddaniina shaqo kuma lihinin. Dee beri anigu anigii khaldamay ee mar Waddan idinla imiye, taana waan idinka raali gelinayaa. Markaaba idinku Kulmiya ahaydeen, markaa waa yar cadhoodee, waa iga raali noqonaysaan. Laakiin nin waliba geelaysa sumadiisa waa yaqaanaa. Sumadda reer Balanbaal geelooda iyo xisbigooda yaqaanaana waa Kulmiye. Mujaahidkii weynaaye Maxamed Axmed Maxamuud Aadan Siilaanyo ayaa inoo aasaasay. Nin waliba u yaqaanaa geelaysa sumadiisa. Geel baadiya nin ku soo heesay, annaga anaga mar ku soo heesna anaga aadnee. Maantana haddii xisbi ku soo heesay, dee halka waxba ka heli maayo, cidda kale wadaana waxba siin mayso, idinkuna waa garanaysaan. Wixii ka dhiman magaalada ee waxqabada waa wax Mukhtaar ka dhiman weeye. Ninna naftiisa biyo kama waxa la kama aqrado, waanu ku hawlgelaynaa. Laakiin imkaa imaada reerdo guddoomiyahan soo hele, dee waxaan doonaya ina wasiir gaarsiisaan maydan diyaar u ahay reer Baambaalow. Dee markaasa waxqabadkuna buurnaanaya, markaasaa waxqabadkuna buurnaanaya. Codkiinaa qofka miriga miri meel kala mariya waa nin wasiirkayga shaxaado, wasiirnimadaydi shaxaadka iga ilaaliya. Waxaynu ku ballamaynaa maanta waxa weeye reer Balambaalow, sidaa idinka muuqata ee sharafta leh ee qiimaha leh ayaa ugu codaynaysaan. Lambarka codaynta madaxweynaha ugu codaynaysaan waa lambar 2. Warqadda lambar 2aad saxaysaan, isku tallaab baa ku dhigaysaan, hareeraha ka dhaafin maysaan, waa ku hubsanaysaan. Lambar 10-na waxa, lambar 10-na waxa u calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye inuu mar labaad isaguna xisbiga kusoo noqdo. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisu waa Maxamed Kaahin Axmed, waa garanaysaan, mujaahidkii weynaa, waa shahiidkii noolaa. Maantana hadduu idin soo mari waayey, ila idima jirto, abaalsamuun buu idin hayaa, idina waa haysaan. Laakiin xilligoo gaaban awgeed dee qolo walba degmaa laga xukumaayo, degmadii buu maray oo Nasiye ah. Degmadaa markaa idin xukumaysay, degmooyinkuu maraayey Nasiye, Belidiig, Dhuqushay, Warcibraan, Qoryaale, degmooyinka noocaasa bartilmaamada ahaa. Markaa taasna waxa weeyaan laydinkama baydhin ee warkiinu Nasiyuu ku dhan yahay. Maxamed Kaahina Nasiye wuu maray. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, maanta colaadiya waxayna waliyo doorashaynu ku wada jirnaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu qaatay difaaca qaranka iyo doorasho, gacanna waynu ku difaacaynaa inamadeyna. Waynu ognay inamada reer Maamaal maanta waxay fadhiyaan faranta oo qorigay la fadhiyaan. Intiina halkan joogtaana waxaa la doonayaa codka inaad Kulmiye ku hubsataan. Xisbiyada huwanta hoosta uga daloola iyo dadka maxay ahayday wax ka siida yihiin iyo kuwaynu ka shakisannahay inaga ilaaliya, inaan qaranka ku aaminaynin. Muuse Bixi hore isula soo sharaxeen, waynagii hore uga dooranay, uga hiilinay mujaahid Muuse Biixi madaxweynaheena qaranka. Maantana waynu hiilinaynaa, waynu iska rabtaagaynaa. Wuxuu inoo keenayaa ictiraafkii, horumarkii magaaladeenna waxaa ka dhinaa iyo madaxweyne qaranka oo dhan ayuu keenayaa. Gobolkeenna waxaa ka dhiman buu keenayaa. Shidaalkii baana inoo qorayaa, waxaana inoo samaynayaa insha Allah nimco badan. Haddii 7 sano yar adagina soo mareen.
Insha Allah toddobada ku xiga wuxuu noqon doonaa toddoba khayr qaba. Muuse Biixina mar labaad gacantaynu u gelinaynaa, kursigaynu ku fadhiisinaynaa, waynu codkaynu siinaynaa. Anigana wixii maqanee canaanaygu yaalla waa qaatay, wixii magaalada ka dhimanaya gobolkana way dhakada naga saaran yihiin. Wanaag baynu isku ognahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kolay in badanna waa taagnaydeen. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.